Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dooda taageerayaasha. Toddobaadkiiba caawo kale ayaad ka daawataan telefishinka Ciyaar Bile ee magaalada Muqdisho. Waxaynu ku faaqidnaa islamarkaana aynu kusoo qaadanaa marka la fiiriyo ciyaaraha kala duwan ee xiisaha leh ee toddobaadkaasi jira. Isbuucan barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga oo sanadkan uu yahay mid kamid a sanadidii ugu xiiso badnaa muddo taariikh marka la fiiriyo, oo laba kooxood ay markaasi ishayaan. Barnaamijka waxaa marti uga ah Ustaad Khaalid oo inta badan arrimaha isboortiga u dhunduleela, si gaara marka la dhaho horyaalka dalkaasi Talyaanigana taageero weyn ee kooxda Juventus ah, qabiir dhanka Juventusna. Wax badanaan ka wareysan doonaa ustaadka uu ku aadan hanashada horyaalkan iyo si guud taariikhdaada horyaalka Talyaaniga. Marka ku faraxsanahay ustaad, kusoo dhawow barnaamijka dooda taageerayaasha telefishinka Ciyaar Bile Muqdisho.
Aada mahadsan tahay Ustaad Sakaafa, adigii taageerayaasha waa idin salaamaya iyo daawadayaasha barnaamijka. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan marti ku ahay barnaamijka, isla markaana aan ka hadlayno horyaalka Talyaaniga oo sanadkan dabcan xiise gaara leh.
Aad iyo aad anigana waa ku mahad celinaya ustaad inaad barnaamijka igala qeyb qaadato, sharaf ay tahay. Inta badan qeybaha dhexe barnaamijkan waxaynu ku faaqidi doonaa labada naadi ee Inter Milan iyo Napoli iyo fursadaha ay u haystaan. Laakiin marka hore bal aan ku hormaro ustaad Khaalid, goormuu bilaabay taageeridda horyaalka dalka Talyaaniga?
Sakaafa, aada umahadsan tahay. Dabcan aniga waxaan ahay taageero xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxda Juventus. Si toosa Juventus inaan taageero waxaan bilaabay sanadkii 1996-dii, almost 31 sana laga joogaa intaan taageeraya Juventus. Xilligaasi aan taageeraha u noqday waa xilliga ay ku guuleysatay championkeedii ugu dambeeyey ee ay qaado. Kabacdi ciyaaraheeda waxaan ka daawan jiray Shaneema Qodxaaley oo Albaraka ku taala, oo maadaama aan deganayn dhinacan oo African Village iyo Albaraka dhexdooda xaafadda ku taala oo Buulo Wagac la yiraahdo, ereyadaas aan deganayn, suuqa caanaha ereyadaas aan deganayn, waxaan u ciyaar doonan jirnay oo habeenkii ciyaara aan u doonan jirnay laga soo daawan jiray shaneemo la yiraahdo Shaneemo Qodxaaley oo ku taalay agagaaraha Albaraka marka la joogo dhinaca kale intasaan uga soo jeeda. MBC da ayadana waa jirtay iyo shaneemo la yiraahdo Bulbul oo agaarahaas ku aali jirtay, laakiin inta badan tan ayaan aada uga daawan jirnay ciyaaraha. Wixii markaasi ka dambeeyay aniga 96 ilaa hadda waxaan taageeray Juventus. Ciyaarahooda aada ula socdaa, natiijooyinkooda aada ula socdaa, suuqooda iyo waxyaabaha ay aada u xiiseynayaan waa la socdaa. Marka waxaan isleeyahay waa muddo aada u dheer.
Aada iyo aad, 31 sano wax sahlan maaha ustaad in hal horyaal aad taageerto weliba marka la fiiriyo. Laakiin is leedahay xilliga aad taageeridda bilowday horyaalkan Talyaaniga waxa uu ahaa horyaalka keliya ee kubadda cagta laga daawado?
Runtii horyaalka Talyaaniga aniga markaa bilaabaya daawashadiisa, dabcan 96 horta waa ka horreysay. 96 Juventus aa taageeray, laakiin way ka horreysay 93, 94, 95 aan si toos u bilaabay inaan daawado, laakiin 96 waxaan si toos u raacay tareenka Juventus. Ciyaarihii ugu horreeyay aniga aan daawado oo aan xasuusto, xusuus u leeyahay, ciyaarihii 90-kii ahaayeen koobka adduunka Itaaliya lagu qabtay oo Itaaliya aan taageerayay, inkastoo qof iska yar oo aada u yar aan ahaa, ilmo ah, laakiin haddana maadaama Hurwaay aan deganayn, xaafadda naga soo horjeedo oo gabar fanaanado hadda dhimatay, Allah u naxariistee, oo la yiraahdo Faadimo Qaasim Hilowle, xaafadda ay deganayd telefishinka aan ka daawan jirnay, telefishinka qaranka ee Soomaaliya ciyaaraha Serie A-da soo dayn jiray. Wuxuu kaloo soo dayn jiray koobka adduunka xilligaasi. Kabacdi si tartiib tartiibaan u daawan jiray, laakiin marka aan si fiican u xasuustay inaan horyaalka iyo qeybihiisa iyo kooxaha kula tartamayo waxaasi aan aada u ogaado, waxay ahayd 95, 96 horyaalkii ahaa. Dabcan waagaasi horyaalka Talyaaniga waxa waa horyaalka ugu shidan adduunyada, qaaradda Yurub oo dhan. Laacibiintoo dhan waxay ka fikri jireen inay Itaaliya ka dheelaan. Waxaa joogay difaacyada ugu adag caalamka, waxaa joogay khadka dhexe ugu fiican caalamka, waxaa joogay garbaha ugu fiican caalamka, waxaa joogay weeraryahanada ugu khatarsan caalamka. Nin walba markuu soo shaacbaxo wuxuu aada uga fikri jiray inuu Itaaliya imaado. Tusaale ahaan aniga markii aan bilaabayo Juventus inaan taageero, weeraryahanadii haysato waxaa kamid ahaa Del Piero iyo Christian Vieri iyo Zinedine Zidane. Rome oo kale waxay haysatay Montella iyo Del Vecchio iyo Totti. Inter oo kale waxay haysatay Ronaldo iyo waxay haysatay Recoba, waxay haysatay Roberto Baggio oo marka dambe inta kusoo biiray, inkastoo marka hore Juventus uu ahaa, kabacdina Milan uu cagta soo mariyay 94-tii. Xataa Bologna weeraryahanno waaweynaa u joogay, Giuseppe Signori iyo laacibiin saas oo kale u joogtay. Lazio laacibiin waaweynaa u joogtay oo Giuseppe Signorigaas uu ka mid ahaa, Mancini uu ka mid ahaa. Juventus jiilka hadda aan kaala hadlaya, jiilka horeeyaa jiray oo ahaa Ravanelli iyo Vialli iyo Del Piero iyo noocaas oo kale inta. Marka difaacyada markii la yiraahdo, Costacurta, Maldini, Alessandro Nesta, ninka la yiraahdo Fabio Cannavaro, Antonio Panarivo, Thuram, laacibiinta Ayala, laacibiinta adduunyadaba markay aad fiirisid, laacib aan Itaaliya ka dheelin micno badan ma lahayn. Qadka dhexe markaa fiirisid, Alain Boghossian, Deschamps.
Macalinkii xulka Faransa, macalinka xulka qaranka Faransiiska.
Macalinka xulka qaranka Faransiiska. Markaa fiirisid Patrick Vieira oo xilli dambe inta imaaday, Andrea Pirlo, Ambrosini, Gattuso, Camoranesi, waxay ahaayeen xidigo oo koox walba waxaa ka buuxay, dabaa la isku shiidan jiray, koox walbana xidigaa ka buuxay, ciyaar walbana ciyaar oo finaal oo kale intay u ekayd oo kooxaha aaday u kala baqi jireen. Parma oo hadda Serie B inay gasho laga cabsanayo, dabcanna mar u laabatayba ilaa Serie C tagtay, koox aada looga baqay ahayd. Tusaale ahaan waxaa u dheeli jiray Buffon, Cannavaro, Thuram, Vieri, waxaan ka wadaa ninka la yihahdo Veron, qadkeeda dhexe.
Xidigaha badan ee badanaa Juventus soo mara waa halkii ay kasoo baxeen.
Halkay kasoo qaadatay waaye ninka la yiraahdo Chiesa, ninka la yiraahdo Crespo, Diego Fuser oo gees uga dheeli jiray, Antonio Panarivo oo geeska kale inta uga dheeli jiray, Dino Baggio oo qadka dhexe joogay. Kooxaad looga baqayd markay weebaha qaadaysay, kooxaad looga baqay ahayd waagaasi. Kooxaha Talyaaniga marka aa fiirisid, qasab inay finaal tagaan ama weebaha ama maxaa la yihahdaa championka, wax iska normal ayba ahaydba koox Talyaani ah inay finaalka ay joogto. Mararka qaarna ayagaaba wada qaadi jiray oo kooxahooda marka aa fiirisid, waxaa laga yaabaa laba koob, saddex koobaa waa Yurub laga dheeli jiray. Haddaba sida ay tahay, koob la dhihi jiray Copa della Copa oo koobka koobabka la dhihi jiray, kaasulka us oo kooxaha Coppa Italia iyo Copa del Rey iyo FA Cupka iyo qaaday ay dheeli jireen, koob la yihahdo championka oo haddaba la dheelo iyo koob la dhihi jiray UEFA oo hadda Europa League loo bixiyey oo ay qaaday hadda kooxdii ugu dambeysay Tottenham xalay ay qaaday. Marka waxaan xasuustaa in oo Interna ee UEFA qaaday, Copa della Copana ay qaaday kooxda la yihahdo Lazio. Championkana waxaan u maleynayaa sanadkaas Juventus inay finaal tagtay oo Real Madrid ay ka qaaday.
Aad iyo aad.
Marka waxaad dareemaysaa saddex kooxood oo Talyaani ah, saddex kooxood saddex koob finaal u wada imaaday oo laba ka mida ay qaadeen, mid ka midana Juventus ku guuldareysatay 98-dii inay ahayd umaleynaa. Marka xulkooda qarankana xul qaran oo aada looga boqo oo xirfad iyo banooni aada u qurux badan iyo weerarka buluuga la yiraahdo oo kooxda ay galaan ay galan yihiin iyo difaacyo oo ilka tiinaata ah oo aan la mari karin oo shabakad ah oo in la mara ay aada u adag tahay, bortieriyaal heer sara oo adduunyada dhan laga yaqaano. Waxyaabaha yaab kale ee banooniga inuu adduunyada isbedelay aa ku dareemaysid waxaa ka mid a, waagi hore laacibiinta Talyaaniga markay daalaan Ingiriiska ay aadi jireen.
Waa garta.
Tusaale ahaan waxaa kugu filan Gianfranco Zola oo markuu Parma ku daalay Chelsea aaday, Ninka la yidhaha Casiraghi oo markuu Lazio ku daalay Chelsea aaday, George Weah oo markuu AC Milan ku daalay aaday meesha la yiraahdo Chelsea aaday, ninka la yiraahdo Di Canio, Paolo Di Canio oo isagana Lazio markuu ku daalay aaday West Ham aaday, Roberto Di Matteo, Deschamps, Bonucci, ragga noocaas oo kale intaa marka aa fiirisid, Desailly, laacibiinta noocaas oo kale intaa, Crespo, markay ku daalaan Italia oo dad dhalinyaro mar walba soo baxaya oo booska lagala baxo, waxay tegi jireen Ingiriiska, xidigayna ka noqon jireen.
Chelsea aaday. Paolo Di Canio West Ham Si wanaagsan.
Dabcan Gianfranco Zola markuu Lazio ka tegayo waxaa kala baxay laba wiil oo yaryar oo dhalinyaro oo Chiesa iyo Crespo la yiraahdo khatara oo kala baxeen. Ingiriisku tegay waaba shitayba.
Aad iyo aad.
Labada sano ay ku
Hadda halyeeyada Chelsea uu kamid yahay, lambarkiisa 25aad xitaa waa la xariyey.
Waa mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa Chelsea soo mar uu ka mid yahay.
Chelsea Sommer uu ka mid ahaa kooxaha, maxaa la yidhaha, koox laga baquu ka dhigay Chelsea. Isaga ka hor koox laga baqa ma aysan ahayn. Ninkaasi, do you believe, ma rumaysanaysaa, Italia wuxuu ga tegay inuu duq ahaa oo lagu yidhi adiga Da taa banooniga Italia ee firfircoon ee laiskawaanayo ee kama qayb qaadan kartid.
Da-aa tahay. Ustaad, marka horyaalka xilligaas wuxuu ahaa sida hadda uu u qabowyaa ma ahayn, horyaal adag uu ahaa malaha.
Hadda horyaalada ugu fiican dunida waxaa la yidhaha horyaalka Ingiriiska waaye. Waagaasi horyaalka Ingiriiska waxaan xasuustaa hadday dheelayaan, tusaale ahaan, laba kooxood oo laga baqa hadda marka aan fiirino, Liverpool iyo Manchester oo kale hadday dheelayeen, ciyaal qodxaaley markaa shaneemada imaano Venezia iyo Parma oo kale daawan jirnay. Markaas waxaa la dhihi jiray waxaa jira Liverpool iyo Manchester, micno badan ma lahayn.
Waa garta.
Waxaan fiirsan jirnay Venezia iyo kooxda la yiraahdo iyo Fiorentina oo kale. Fiorentina koox laga baqay naftigeeda, Batistuta joogi jiray, Rui Costa joogi jiray, Oliveira joogi jiray, Edmundo joogi jiray, ninka la yiraahdo Torricelli joogi jiray, Portiere Dolta joogi jiray. Koox aad looga baqay ahayd oo xidiga ay ka buuxaan.
Si wanaagsan.
Marka waagaasi xidigahaasa aada loo daawan jiray. Ingiriiskana micno badan ma lahayn, Faransiiska isaga micno badan ma lahayn, inkastoo laacibiinta Faransiiska ka imaatay markay Itaaliya imaadaan ay aada u shidman jireen oo maxaa la yirahdaa ay micno badan lahaayeen, oo laacibiinta haddaba Itaaliya shidi jirtay, sida marka aa fiirisid Zinedine Zidane, Deschamps oo kale inta marka aa fiirisid, Trezeguet oo kale inta marka aa fiirisid, laacibiintaasi ay ahaayeen laacibiin ka imaan jiray dhinacaas iyo Gandela, laacibiintaasi ay ahaayeen laacibiin ka imaan jirtay dhinacaas iyo Faransiiska. Ani maba xasuustaba wixii ka horeeyey 2003dii ilaa 2006dii markay soo baxday Calciopoli oo Juventus lagu dhegay, laacibiin Ingiriiska ka imaato oo Itaaliya intay imaadaan shito oo khatar noqdo maba arag, maba xasuustaba.
Fadeexadii.
Horyaalka Talyaaniga wuxuu dumay 2006dii markii qaranka Talyaaniga uu koobka adduunka ku guuleystay, Juventusna lagu helay fadeexadii loo bixiyey Calciopoli oo ahayd inay natiijooyinka qaar iibsan jirtay, labadii horyaale ugu dambeeyeyna laga xayuubiyey oo Fabio Capello uu tababaraha uu ahaa.
Dibna loo celiyey.
Dibna loo celiyey, Serie B laga dhigay. Isla markaana si deg deg ay horey ugu soo laabatay. Del Piero sanadkaas uu noqday ninkii Serie B-da gool dhalinteeda soo qaaday, sanadkii ku xigayna Serie A-da gool dhalinteeda qaaday. Horyaalka Talyaaniga markaas waxaa malaysaa in laga kala yaacay oo laacibiin waaweyn ay kala tageen. Tusaalahaan waxaa ka tegay Crespo, waxaa ka tegay Ibrahimovic, waxaa ka tegay Thuram, waxaa ka tegay Zambrotta, waxaa ka tegay ninka la yiraahdo Cannavaro. Laacibiintii waaweyneed ay imaan jirayna way iska hakiyeen, sababtoo kooxihii waa shiideen, ganax badanaa la saaray, raqaabo badan iyo concentration badanaa dul fuulay. Waxyaabahaas dhan waxay keentay in horyaalka uu aada u dumo.
Si wanaagsan.
Hadda laakiin aa u malaysid inuu xoogaa dib usoo laabanayo.
Waayahay, waxaa sheegtay inaa Juventus taageereysay muddo dhowr sano ah.
31 sano.
Maxaa ku dooratay markaa fiiriso? Maxay kaga duwneed kooxaha kale ee ka ciyaaraya horyaalkan, sida Inter Milan, sidaa sheegtay Fiorentina, Lazio, kooxihii waagaa Juventus taageereysay, taageernimadeeda aad bilaabeysay? Maxaa ku dooratay xulashada?
Niyow, sababo badan oo ku doortaa jiro. Juventus 94, 95, 96 qofkii xasuusta, waxay haysatay kowkaba min anujuum, macnaha xidigaa ka buuxay, banooniga ugu quruxda badan Italian way dheeli jirtay. Oo marka aad fiirisid banooni aada u qurux badan oo adag oo lafaha la iska cunaayo, xirfadna ay ku salaysantahay ay ku dheeli jirtay. Waxaa kaloo intaasi dheer in oo Italia ayada ay sayidka ahayd, kooxda ugu horyaalka badan.
Sayid Alcajuus waa tii loo bixiyey.
Sayidat Alcajuusa la yirahda ama La Vecchia Signora ama marwada duqda ah. Waxay ahayd fakhriga ama faanka Itaaliya oo dhan. Tusaale ahaan xidigaha markaa fiirisid oo qaranka Talyaaniga, 90% Juventus ay ka imaanayeen. Hadda marka aan fiirino 1996dii oo kaleenta, xidiga badan ay ku lahaan Eurogii 2000kii oo ka dambeeyey Eurogii markaa fiirisid 96 2000, inta badan xidigaha Juventus ay ahaayeen oo u dheelayay. Markaa fiirisid Zambrotta, Basota, Del Piero, Inzaghi, ilaa kuma darnaade Buffon weli uma imaanin markaas, Parma ahaa, laakiin Tolda portiere ahaa Buffon maadaama uu dhaawacmay ciyaarihii oo tijaabada uu kusoo dhaawacmay. Micnihii qaranka Talyaaniga markay ugu yaraato xidigaha garoonka ku jiro waxay ku lahaan jireen shan ciyaartooy ama lix ciyaartooy ama toddoba ciyaartooy ay ku lahaan jireen. Waxaa kaloo intaasi dheera, ani markaas waxaan ku kala inqaaday nin la yidhaha Zinedine Zidane iyo Del Piero oo aad banoonigooda isku fahansan yahay.
Afka horena ay ka dheelayaan asaga iyo nin la yiraahdo Christian Vieri iyo Alan Boghossian. Marka dambeentana Inzaghi ay soo qaadeen, markuu Inzaghi ka tegayna Vieri waxay soo qaateen Trezeguet. Marka kooxdan weligeed koox dhulka dhacda ma ahaan jirin. Tusaalaan fiiri, 96-dii koobkii Championka finaal ay tagtay, wayna qaaday. 97-dii finaal ayay tagtay oo waxaa ka qaaday nimanka la yiraahdo Borussia Dortmund ka qaaday. 98-dii finaal ay tagtay, waxaa ka qaaday Real Madrid.
Aad iyo aad.
99-kii semifinal waxaa ku reebtay Manchester United oo Cole iyo Yorke ay goolka kala dhalinayeen.
Si fiican.
Inzaghi laba gool uu ku hormarayo.
Si fiican.
Marka waxaad dareemaysaa, fiiri, koox European ah oo xilligan la joogo saddex finaal dheeli karto ma jirto.
Aad iyo aad.
Real Madrid hadda ugu dhoweyd oo sanadihii ugu dambeeyey sameynaysay, gaar ahaan saddexdii sano ee Zidane uu joogay oo tababaraha uu ahaa. Marka iyo weliba sida baashaalka ay kusoo baxaysay, tusaalehaan fiiri, 98-dii marka ay koobka imaanayso kaleento, kooxo waaweyn oo Yurub oo laga baqay soo wada reebtay, oo ay kamid tahay, maxaa la yirahdaa, Dinamo Kiev, kooxda la yiraahdo, kooxdii ka dheelaysay reer Ukraine, ayadana koox laga baqa ahaan jirtay. Waxay soo reebtay, maxaa la yirahdaa, Monaco. Waxay soo reebtay kooxo waaweyn oo European ah oo aada looga cabsanayo ay soo wada reebeen. Marka weliba goolal tirabeel, afar gool, shan gool ay kusoo baxayeen. Waxaas dhan waxay ku keenaysaa koox marka ay dheelaysa ku raaxaysanayso, tababaro weyn haysata, Marcelo Lippi la yiraahdo, ciyaartooyda fadhisa iyo ciyaartooyda garoonka ku jirta ay isku mid yihiin, xirfadaha soo baxaya loo jeedo oo horey laga soo qaadanayo, ciyaartooy xirfad fiican leh horey laga soo qaadanayo. Kooxa kale intoo waaweyn waa jira. Tusaalehaan fiiri, Inter Milan oo kale inta koox weyn oo fiican ay ahayd, laakiin lacago tiro badan oo waa leeyahay ciyaartooyda ku bixin jirtay, waxayna raadin jirtay ciyaaryahan soo baxay.
Aad iyo aad.
Tusaalehaan Vieri oo kale markay qaadanayso, wuxuu ahaa ciyaaryahanka dunida ugu qaalisan.
Si fiican.
Tusaalehaan markay qaadanaysa ninka la yiraahdo Ronaldo de Lima, ciyaaryahan weyn oo markaas wuxuu ahaa ka imaaday kooxdan la yiraahdo Barcelona ka imaado oo lacago waa leeyahay kusoo qaadatay ah, ka horna PSV usoo dheelayay Eindhoven. Marka Juventus laakiin saas ma fiir, Del Piero ayadaa soo saaratay, Roberto Baggio ayadaa soo saaratay, Inzaghi Atalanta ka imaaday, ciyaaryahan weyn saas loo yaqaano ma ahayn. Vieri naada kaloo Piacenza la yiraahdo ka imaaday, ciyaaryahan weyn saas loo yaqaano ma ahayn. Ninka la yiraahdo Zinedine Zidane waxaan umaleynaya PSG inuu ka imaaday, ciyaaryahan weyn oo saas loo yaqaano ma ahayn. Deschamps saas oo kale. Aslan inay ciyaaryahan weyn oo la yaqaano oo lacag badan ay ka bixiso markay Zidane fasaxda ugu horreysay oo ay soo iibsatay ninka la yiraahdo Buffon iyo hal mar soo iibsatay Pavel Nedved iyo ninka la yiraahdo Oday Duram ay hal mar soo wada iibsadeen.
Aad iyo aad. Nedved,
Lacago waaweynba inay bixiyaan markaasaa ugu horreysay. Waxay ahaan jireen koox lacaga yaryar ciyaartooyda kusoo qaadata, markuu ciyaaryahankan waaye arag noqdo oo aada loo jeclaadana lacaga ka samaysa oo ciyaaryahan ka fasaxda. Tusaalahaan markay fasaxeen Vieri oo ay siinayeen Atletico Madrid oo kaleenta, lacaga waa leey ka sameeyeen.
Si wanaagsan.
Zinedine markay fasaxeen Real Madrid ay siinayeen, lacaga waa leey ka sameeyeen. Inzaghi markay fasaxayeen oo AC Milan ay siinayeen, lacaga waa leeyahay ka sameeyeen. Sidaas si lamida, maxaa la yiraahdaa, Zambrotta iyo markay ay fasaxayeen iyo Cannavaro iyo lacaga waa leeyahay saas oo kale ka sameeyeen. Marka falsafada kooxda ay ku dhisan tahay iyo ciyaartooyda iyo dhalinyarada iyo waayo aragga iyo tababara Marcelo Lippi iyo mar walba inay jambiyonka ka dhex muuqato waxay keenaysay in koox qof walba uu jeclaado oo uu yiraahdo kooxdan koox oo la isku halayn kara waaye. 2003 tusaale ahaan finaalka markay dheelaysay Real Madrid waxay la ciyaartay ciyaarta semifinalka ahayd. Waa xasuustaa Real Madrid waagaas waxay ahaayeen laacibiin waaweyn. Waxaa u joogay Zidane, waxaa u joogay Figo, waxaa u joogay Ronaldo, waxaa u joogay Roberto Carlos, waxaa u joogay Raul, waxaa u joogay Guti, waxaa u joogay Helguera, waxaa u joogay Fernando Hierro, waxaa u joogay Casillas. Yani koox waxay ahayd aan Laga daba hadlinay ahayd.
inaba aan caadi ahayn. Aad iyo aad.
Haddana saasay tahay, Juventus waxaa la islahaa waa la dardarayaa. Kulanka hore wuxuu ka dhacay Santiago Bernabeu, 2-1 oo Trezeguet uu gool ka dhalinayo kusoo baxday. Kulanka dambe inta markii la imaaday, wareysiyada ay ciyaartoyda Real Madrid bixinayeen kalsooni waxay muujinayeen 100% inay kooxdan ka qaadi doonaan.
Si wanaagsan.
Saddex kooxood oo Talyaani si final isugu imaaday oo ahaa AC Milan iyo Inter Milan iyo Juventus iyo Real Madrid. Xataa ciyaartoyda Real Madrid waxay lahaayeen saddex kooxood oo Talyaani ka dhex qaadi doonaa koobka oo AC Milan iyo Inter Milanna waa isku aadeeno.
Waa garta.
Sawirka caanka ah ee, maxaa la yirahdaa, Materazzi iyo ninka la yiraahdo Costa ee dabka ayagoo shidaay saas ay fiirinayaan. Sawirkaas meesha lagu qaaday waa 2003-dii waaye oo AC Milan soo badinayso, aggregate kusoo badina. Marka hore 0-0 galaa umaleena, marka dambeentana 1-1 ay kusoo baxday. Kulankii oo marka la imaado garoonka caanka Juventus hadda waa ka guureen garoonkan ay ku dheelaan, garoon ka duwan ay ku dheeli jireen oo la yiraahdo Dall'Alba Stadium, garoon caana ahaa, cidii la keensado dabka loo shidan jiray.
Del Piero gool ka dhalinaya, Fernando Hierro gool qurux badan oo tuneer laga saarayo ka dhalinaya, Trezeguet gool dhalinaya, goolka ugu dambeeya quusashadana Pavel Nedved ka dhalinaya. Ninka la yiraahdo Viga rigoore laga sii qabanaya. Juventus waagaas dib ay ahayd naftigeeda, Cannavaro u dheelayay, Buffon u dheelayay, Thuram u dheelayay, Trezeguet u dheelayay, Camoranesi u dheelayay, waxaa u dheelayay Del Piero u dheelayay, ninka la yiraahdo baalaha waxaa saaraa oo kalento asagana dheelay, Basota dheelay, Prandelli dheelay, Torricelli dheelay. Macnaha waxay ahayd koox oo Tacchinardi oo qadka dhexa dheelay, Pavel Nedved, ninka la yiraahdo Davids oo qadka dhexa ahaa dheelay.
U diyaarsan.
Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ku muujinayaan koox waxay ahayd. Fiiri qadka dhexe ee Real Madrid, waxaa joogay Zidane, waxaa joogay Figo, waxaa joogay Roberto Carlos, waxaa joogay ninka la yiraahdo Ronaldo.
Vigo.
Waxaa qabtay oo kala diray ayaga dhan oo banooniga ay qabtaanba laba cad kaga dhigay David iyo ninka la yiraahdo Tacchinardi. Waatan Marcelo Lippi uu dhahayo laleeyahay, ka waran, ma ka baqaysaa qadka dhexe ee Real Madrid ee ka kooban Figo iyo ninka la yiraahdo iyo Zidane iyo Redondo? Markaasuu wuxuu leeyahay, no, marka aad haysatid ciyaartooy waaweyn oo xoog badan sida David iyo Tacchinardi oo kale, inta cid aad ka baqaysa ma jirto.
Jirto.
Real Madrid waa sagootinay, saddex xalaa ku sagootinay. Finaalkan waxaan la dheelay AC Milan oo Manchester, Old Trafford, inkastoona laga qaaday ciyaarta rigorooyin ay ku dhamaatay. Waxaa laba jaala naga qaatay oo ciyaartaas finaalka naga maqnaa nin la yiraahdo Pavel Nedved oo runtii aad uga niyad jabay inuu jaala qaato.
Ninkii madaxa caddaa ee lambarka 11-ka u xiran jiray.
Aad timaha caddaa, shudka miiran ahaa. Mar Shota hadduu soo galo goolkiisa gool uu ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aadaa loo yaqaanay. Marka runtii ilaa hadda waa iskala joogaa Juventus hore la yaqaana ma jirto, banooniga qurxana ma dheelayso, aadaa looga niyad jabsan yahay.
Ustaad, mar dhaxal laakiin waxaa xasuusanaa in kooxda ilaa iyo sideed jeer horyaalkan ay ku guuleysteen oo weliba xiriira xidigaha ugu fiican horyaalka ay iyagu soo qaataan, difaacyada ha dhihin, goolhayaha ha dhihin, haddana hal mar ayay kooxdii zam dhahday. Maxaa koosgariyay? Maxaa sababa kooxda?
Runtii horta Juventus xilli adagay martay 2006 ilaa 2013, 14, xilli adagay martay. Tababarayaal badan oo isku bedeleen, Ranieri iyo Del Neri iyo tababarayaal badan oo isku bedeleen, way wareertay. Laakiin waxaa jiray nin la yiraahdo Conte, aada u badbaadiyey ciyaartoy. Wuxuu isku sameeyey ah ciyaartoy jiil cusub iyo ciyaartoy waayeela ah oo meelo kale inta uu ka kala keensado isku waxeeyey, waana isugu aaday. Waxayna keentay inuu saddex jeer u qaado horyaalka. Kabacdi nin la yiraahdo Allegri qabtay, wuxuu qaaday ilaa shan jeer, toddoba jeer oo kale inta meelahaas u qaaday, ilaa 10 jeer ayaan u maleynayaa in ay isku xigtay ay qaadeen. Haddana markuu asaga ka tegay Allegri, waa tii la keenay ninka la yiraahdo Sarri. Kabacdi Sarri markuu ka tegay waa tii Pirlo la keenay, haddana waa tii Allegri dib loo soo celiyey. Kooxda hadda jaawareer badanaa ka muuqdo, kharashaad badanaa la geliya, haddana natiijo fiican ma keensato. Sababtuna waxaa weeyaan falsafada oo kooxda iyo magaceeda oo aada u weyn iyo natiijada ay helayso isku mid ma aha. Hadda Thiago Motta ugu dambeeyey oo la islahaa banooni qurxan oo weerar uu dheeli doonaa, asagana eber oo ahaa. Hadda Tudor la joogo, kaalinta afraad hadda ku dagaalamaysa oo weliba lagula dhegan yahay oo Roma iyo Lazioba ay kula dhegan yihiin iyo Bologna ay kula dhegan yihiin, oo kulanka ugu dambeeya hadda haddii ay badiso kaalinta afraad waa banaanka iskeenaysaa, markaa Champion waa ka qayb gali kartaa. Laakiin haddaysan badinin, islamarkaana Roma iyo Lazio ay badiyaan midkood, waxaa kaalinta afraad hadda waa weynaysaa. Taasina waxay keenaysaa inay ciyaartooy badan dhumiso oo kharashaad badanna ay heli wayso, na sabab lagula joogana aysan jirin. Marka hadda kooxda xilli adag ay maraysaa, ciyaartooydii dhiigga u bixin jiray ma jiraan. Horyaalka dhana wuxuu iska yahay horyaal oo hadda sida hore intuu ugu adkaan jiray aanan ahayn. Marka Juventus hadda magac unbaa ka haray maahane, Juventustii la yaqaanay oo Yurub dhexdeeda micnaha ka lahayd
Ma jirto. Waayahay, goordhow waxaa aadi doonaa bal si guud xil ciyaareedkan iyo sida uu ahaa iyo hardanka labadan kooxood ee Inter Milan iyo Napoli ee horyaalka ku jira. Laakiin su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan kaa weydiiyo Juventus. Ma isleedahay, Ustaad Khaalid, ma qabtaa in Juventustii la yaqiinay xoogaa tartan muujin karta in muddo uun soo laaban karto? Meeqa sana ayayna ku qaadan kartaa in Juventustii la yaqiinay ee tartamada kasoo muuqata Champions League, horyaalka meel wanaagsan ka gaarta, ay soo laabato, adigoo aynu ognahay inaa kamid tahay dadka muddada dheer kooxdan soo taageeraya?
Horta niyo Juventus inay soo laabato waxay u baahan tahay tababaro fiican oo falsafad fiican leh. Mushkiladda ugu weyn oo Juventus xilli ay soo laabatay horyaalka ay qaaday oo toddoba jeer, sideed jeer ay qaaday waa jirtay, laakiin mushkiladda haysata waxay ahayd nin waxaa joogay la yiraahdo Conte. Conte mushkiladda ugu weyn haysata waxaa waaye macalin horyaal waaye, laakiin macalin champion maaha.
Xilli fiican oo ay soo laabatay oo dhexe waa jirtay 2015-kii finaalkay tagtay Championka, 2017-dii finaalkay tagtay Championka. Waana sanadkii ugu horreeyey oo markuu Conte ka tegey oo uu Allegri qabsaday, isla sanadkaasba finaal uu geeyey. Waagaasna khadkeeda dhaxa shub ahaa, weerarkeedana waa fiicnaa. Khadkeeda dhexe waxaa jooga Andrea Pirlo, waxaa jooga nin la dhihi jiray Vidal, waxaa joogi jiray Marchisio. Qad dhexe waxay qabtay oo shub ah, waxaa jooga Pogba oo laacib weyn ahaa.
Bandhig wanaagsan sameynaya.
Ya.
Oo bandhig wanaagsan sameynaya markaas.
Oo bandhig wanaagsan sameynaa, marna lambar 6 qaadanaya, marna lambar 10 qaadanaya.
10, Si fiican.
Aad u fiicnaayeen. Afkeeda hore intana aad u fiicnaa waagaasi, oo weeraryahanno fiican oo lambar nooba waxay haysatay mod ninkii la dhihi jiray noobihii Spanishka ahaa, ii sheeg.
Morata.
Morata. Morata ay haysatay oo naba fiican ahaa, Dybala oo weeraryahan fiican ahaa, diyasho fiican ay haysatay. Laakiin kooxaha Spain oo ayagana bandhig fiican sameynayaan, marna waxaa ka qaaday 2015-kiina waxaa ka qaaday Barcelona oo waagaasi aada u fiicnayd oo Messi iyo Neymar iyo Suarez ay joogeen oo aada khatar u ahayd.
Neymar, Suarez.
Qadka dhexena ay joogeen ninka la yiraahdo Xavi iyo Iniesta, ayadana xilli dahabi ay maraysay.
Si fiican.
Qadka dhexe nagama fiicnayn, qadkeena dhexa ka fiicnaa oo shub ah weliba, laakiin way naga weerar fiicnaayeen. Laakiin waa ka arsanay oo sanadka 2017-dii ayagana semifinalka ku reebnay oo maxaa la yirahdaa aan ka arsanay. Haddana finaalkii waxaan heshay niman la yirahdo Real Madrid oo xilligaas uu aada u kacsanaa nin la yirahdo Ronaldo oo Zinedine Zidane oo tababaro u ahaa. Marka waxaan isleeyahay 2015-kii ilaa 2016-kii, 2017 Juventus aad u fiicnayd, horyaalkana waa ka shidnayd oo waa qaadaysay jambiyoonka Yurubna micno badan ay ka lahayd. Imaanshihii Ronaldo loogama horreynay Juventus, cuqubuu nagu ahaa. Annaga waxaan isleeyahay hadduu idin imaado weeraryahana idinka dhiman, gool dhalin oo idin sameynaya, kabacdi jambiyoonka qaadaysaan. Laakiin wuxuu nagu noqday nin oo wuxuu nagu noqday dabuur ah. Markuu noo imaadayba horyaalkii ya alla yaa naftaan ku qaadnay sanadkaas, jambiyoonna haba sheeginba, koox yar yaroo tacbaan ahaba na reebeenba.
Kooxdii dantaba.
Ma Feyenoord ay ahayd mise Panathinaikos miya, ma aqaan, wax saas oo kale inta kooxa tacbaan oon la aqoonin ayaaba na reebeenba.
Si fiican.
Asagana wuxuu ka imaaday meel fiican, waa nagu wareeray, annagana meel fiican aan joognay waa ku wareernay. Marka waxaan u malaynayaa inay noo fiicnayd in aan Ronaldo soo qaadanin. Imaanshihii Ronaldo ilaa hadda Juventus micno badan male. Hadday u badato wareegga waxay tagtaa 16-ka ama wareegga sideeday tagtaa hadday u badato. 2017 ilaa hadda oo wareegga afar dhamaadka ay tagto ama wareegga sideedda ay tagto ma xasuusto Juventus ama banooni fiican dheesho. Xidigihii qadka dhexeena waa ka wada fadhiisteen. Paul Pogba waxay ka iibisay Manchester ay ka iibisay, markuu soo laabtayna micno badan waa yeelan waayey. Andrea Pirlo waa ka fadhiistay, tababaray ka dhigeen. Marchisio waa fadhiistay, tababaray ka dhigeen. Vidal waa ka tegey. Qad dhexe oo fiican oo micnahaasoo kaleenta lehna waa la keeni waayey oo sidaasoo kaleento micno badan u leh. Hadda waxaa u malaysaa qadkeeda dhexe xoogaa in la jaajaafayo uu fiican yahay, oo Dura markaa fiirisid waa fiican yahay, Locatelli markaa fiirisid waa fiican yahay. Sidoo kaleento Koopmeiners midkaan ay leeyihiin Hollandiiska, inkastoo naadigu uusan weli si fiican ula qabsanin, haddana ciyaaryahan mustaqbal fiican leh oo fiican waa. Yildiz ninkan ay leeyihiin waa fiican yahay.
Marka soo laabashada Juventus waqti dheer ay qaadanaysaa.
Laakiin waxaan isleeyahay takes a time, ma dhowa. Waxay u baahan tahay tababare isku aadiyo. Hadda waxaa laleeyahay Antonio Conte inuu imaadaa laga yaabaa. Conte hadduu imaado, Conte dabciyada lagu yaqaan waxaa kamid banooni qurxan ma dheelo, laakiin natiijo dheelaa. Banooni boring ah oo maanta dhan difaac lagu jiraayo, laakiin natiijo hal ah ma laba ah haddii uu keensado uu ku badinayo ayuu dheelayaa. Laakiin Conte macalin champion maaha, taariikhdiisa dib u fiiri. Inter horyaalo la qaaday, championka micno badan uma samaynin. Chelsea horyaal la qaaday, championka micno badan uma samaynin. Juventus horyaalo badan la qaaday, championka micno badan uma samaynin. Isla sanadkii uu ka tegay championka 2015-ka, Juventus finaal ay tagtay, Allegri geeyey. Xataa wuxuu leeyahay oraha caana oo markii uu Juventus la joogo la yiri maxaa championka u qaadi lahadaa micno u leedahay, wuxuu dhahay Juventus lacag ma haysato, ayadoo $20 haysato waxay rabtaa u dhahay suuq oo $200 looga adeeganayo inay ka kalluumaysato. Finaalka Juventus iyo ay dheelayeen Barcelona oo waxaan u maleynayaa Paris in lagu dheelayay, taageerayaasha Juventus haddaa xasuusatay $20 ay soo qaateen. Waxay dhaheen Conte loo sheegay dhaheen $20-ka aan finaal ku joognaa.
Aad iyo aad. Marka oraha caan baxday noqotay.
Oraa caan bacday noqotay oo ay $20 finaal laguma tegi karo.
Waayahay.
Ayagana waxay sameeyeen $20-ka ay finaalka ku tageen. Marka Antonio Conte hadda inuu soo laabto waa suuragal, Tudor inuu sii wadana waa suuragal, laakiin anyway hadda kooxda xilli adag ay maraysaa.
Waayahay, markaan usoo laabano si guud horyaalka Talyaaniga iyo sanadkan iyo qaabka kooxahan ay u ciyaareen, waxaynu diiradda saareynaa markan qeybahan dhexe Inter Milan iyo Napoli oo horyaalka isku haya, hal dhibaca udhexeysa ustaad. Horyaalka Napoli aa ku hogaamineysa, kulamadii ugu dambeeyena waa la ciyaari doonaa, waa lasoo gabagabeyn doonaa.
Bal kulamaday ciyaarayaan intaa u gudagelin, sanadkan ka waran iyo sida uu ahaa horyaalka Talyaaniga, ma la islahaa dhacdadan oo kalea dhici doonto?
Wallahi horyaalka Talyaaniga sanadkan markii la fiiriyo suuqa ciyaartoyda Juventus ay soo iibsatay, aad uga kalluumaysatay suuqa, ciyaartoy waaweyn ay keentay. Waxaana la islahaa sanadkan natiijo fiican ay keensanaysaa, meeshaan ay joogtay inay meel ka fiican tegaysaa la aaminsanaa.
Aha.
Napoli tababaro fiican ay keensatay oo la yiraahdo Antonio Conte, natiijo fiican uuna ilaa hadda sameynaya, inkastoo naftigiisa horyaalka mar hore uu qaadi karay, laakiin dhowr jeer uu kufay oo Inter Milan ay ka daba imaatay. Inter Milan koox horyaalka difaacanaysa waaye, koox aad u fiican waaye, koox adag waaye. Haddana finaalka jambiyoonkana waa joogtaa. Tababare Inzaghi la yiraahday haystaan, ex Lazio u dheeli jiray, tababare Lazio soo noqday, nin jambiyoon ah, nin horyaal ah, aad naadiga maxaa la yirahdaa micno badan ugu fadhiya waaye. Ciyaartoy fiican oo ka qiimo badan kuwa Napolina waa haysataa, oo marka aad fiirisid Martinez, Frattesi, Barella, Hakan Oglo, Mkhitaryan, Bastoni, Icardi, Portierigooda, marka aad fiirisid koox dhinac walba ka dhisan oo aad u fiican waaye. Waxay soo reebeen Barcelona oo koox aad u adag ah sanadkan.
Si wanaagsan.
Soo reebeen oo jambiyoonka weliba dee ciyaar aan la kala xishoonin oo 6 gool iyo 7 gool la isla gaaray aggregate-ka celceliska marka aad fiirisid.
Aha. Aha.
Kulankii ugu dambeeyey Napoli waxay la dheelaysay Inter, waxay la dheelaysay Lazio, daqiiqadii ugu dambeeyaa la bareejiyey, oo haddii ayada ay maxaa la yirahdaa ay guusha gaari lahayd, maanta ayadaa gacanta ku hayn lahayd.
Aad iyo aad.
Napolina waa badisay. Waxaan isleeyahay kulanka hadda maalinta Jimcada inay dheelayaana u maleynaa.
Aha aha aha.
Labada kooxood dabcan waxay la kala dheelayaan.
Cagliari ayay Napoli la ciyaareysaa, halka naadiga Como lagu magacaabo ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta Inter Milan.
Como naadi shar yar waa ma shar yara, waxaa wataan u malaynaya Fabregas wataa, naadi banooni adag oo qurux badan dheela waaye.
Aha. Fabregas. Ah. Aha.
Naadiga siduu sanadkan Serie B uga imaaday haddana sidii natiijadiisa u fiican tahay waa kala duwan yihiin.
Mhm. Mhm.
Laakiin aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay in Inter Milan ay horyaalka qaadayso, sidaas aaminsanahay.
Mhm.
Napolina waxaan aaminsanahay in bareejo lagu celin karo, Cagliari ay ku celin karto amaba laga badin karo.
Mhm. Mhm.
Waxaan aaminsanahay Inter Milan inay badin karto horyaalkana ay qaadi karto, ayadoo natiijo fiican haysato horyaalka qaadayna ay finaalka jambiyonka aadi karto oo niyad fiican ay yeelan karto ayaan aaminsanahay.
Mhm. Mhm. Cad.
Marka dhinacaas laga tago, jambiyonka kooxa badana isku haysta.
Aha.
Waxaa malaysaa saddex kooxood waa bannaankay yaalaan, Inter iyo Napoli iyo Atalanta.
Mhm. Mhm. Aha.
Saddexdaas bannaankay yaalaan oo saddexdoodaba jambiyonka waa aadayaan.
Mhm. Mhm.
Kooxaha kale inta ay jambiyonka isku haysta waxaa kamid ah Juventus iyo Roma iyo Lazio.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Saddexdaas kooxooda isku haystaan oo mid walba haddii ay badiso ama midda kale inta ay kufto ay aadi karaan.
Mhm.
Waxayna u badan tahay sidaan isla Juventus inay jambiyonka aadi doonto,
Si fiican oo aad soo bixi doontaan.
aa soo bixi doonaha.
Waayahay, markaa fiiriso qaabkii loo ciyaaray xilli ciyaareedkan, si gaarana targetka aa fiiriso Inter Milan oo kale, iyadoo Champions League xooga saartay, finalkii ay haddana joogto jaambaha, horyaalkiina ay u tartamayso, mise leedahay dadaal badan ay kooxdan Inter muujiyeen oo macalin Inzaghi bandhigiisu aad u sareeyay, weliba waa ay u qalmaan in horyaalkan ay qaadaan?
Ha, waxaan isleeyahay banooni qurxan ay dheeleen, natiijo fiicanna waa dheeleen. Napoli banooniyaasheeda ama ciyaarada markaa fiirsatid waa ciyaaro oo 1-0, 2-1, banooni dagaal ay ku badinaysay.
Mhm. Mhm.
Laakiin Inter Milan markaa fiirisid banooni baashaal oo raaxay ku badinaysaa. Ciyaartooy markii la yiraahdana
Mhm.
waxaa ka ciyaartooy wanaagsan Inter Milan.
Inter Milan.
Runtii Inter Milan ayadoo pressure badan uu haysto oo Bayern Munich soo reebtay oo Barcelona soo reebtay oo saan iyo saan u dheelaysay, ayaa haddana dhinaca kale inta horyaalka isha ku haysay oo inuu ka fakada ay diidanayd.
Mhm.
Taasina waa midda u keenaysa marka Inter Milan inay noqoto koox oo aad looga cabsado.
Mhm.
Ciyaartooydeeda qadka dhexe aad u fiican yihiin. Frattesi gool dhalintu uu yaqaanaa, Barella gool dhalintu waa yaqaanaa, ninkan Turkiyanka ah maxaa la yidhahdaa Hakan Oglo banoonigiisa aad u fiican yahay.
Calhanoglu. Mhm.
Martinez wuxuu u sharaxan yahay raggan Ballon d'Or u sharaxan uu kamid yahay.
Ballon d'Or.
Noobahooda naftigiisa ma xuma. Dhammaantood markii aad fiirisid marka waxaan isleeyahay koox aad u fiican waaye, weliba niyad fiican ay hayaan. Barcelona koox weyn ayay soo reebeen daqiiqadii ugu dambeeyey, weliba kulankii ugu dambeeyay ayagii Barcelona daac 87 gool laga dhaliyay, waa soo laaban karaa laisma dhahaynin.
Aha. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Icardi goolka maxaa la yidhahdaa 93 keenay ciyaarta ayadoo sii dhammaanayso.
Aha. Mhm.
Nin difaaco oo 37 jir ah oo laba jeer kansar laga daaweeyey oo maxaa la yidhahdaa aad u goolkii ugu dhaliyay ugu horreeyay jambiyoonka ka dhaliyey, waxyaaba mucjise ahay noqotay.
Goolkiisii ugu horreeyeyna dhalay. Ha. Aha.
Marka Ani waxaan is leeyahay Inter Milan horyaalkan waa u qalantaa inay qaado, ayadoo niyad fiican leh. Waxaa fiican in ay Itaaliya ayadoo matalaysa ay fiinaalka tagto, sababta haddii laga qaado Axadda ayadoo niyaddeeda aysan fiicnayn ayay waxay aadi doontaa jambiyonka. Annagu marka waxaa fiican haddii aan nahay reero Talyaani in ay Inter Milan koobka qaado, kabacdina ayadoo niyad fiican leh ay aado kulanka finaalka ay PSG la dheelayso.
Aha. Aha. Aha.
Sakafa, waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah kooxda Roma oo mucjiso sanadkan samaysay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaa la leeyahay tababara Ranieri dhowr iyo toban kulan lagama badinin oo Napoli ah oo kooxda Roma ah.
Roma ah.
Wuxuu qabtay iyadoo kaalimaha ugu hooseysa ku jirta. Almost waxaan umaleynaa markuu qabanayo kaalinta 15aad ama kaalinta 14aad meelahaasi ku jirtay.
Haddana shanaaday ku jiraan.
Maantana jambiyooni ku dagaalamaya, Juventus hal dhibic uga hayso.
Aha.
Waliba Juventus kulankii ugu dambeeyey waxay ka badisay Udinese, ayagana kulankii ugu dambeeya bareejo lagu qabtaan u maleynaya.
Aha.
Taasaa keentay ma ahana, xataa waa ka sarreeyeen markii hore. Marka waxaa leedahay bar Ranieri wuxuu noqday nin haliyey ah oo aada loola yaabo. Hore waxaa loola yaabay markuu Leicester uu soo qaaday horyaalka waddankaasi Ingiriiska, ayadoo Serie B ka imaatay oo la dhahayo sanadkan Serie A ma lagu hayn karaa Premier League, ayuu sidii u socday wuxuu ka qaaday kooxo waaweyn oo Manchester United ka mid tahay, oo Manchester City ka mid tahay, oo Liverpool ka mid tahay, oo Arsenal ka mid tahay, oo Tottenham ay ka mid tahay, oo Chelsea ay ka mid tahay, uu ka soo dhexbaxay.
Bandhig wanaagsan ka sameeyey horyaalkii. Aha. Aha. Aha.
Mucjisadii adduunka ay noqotay. Sidoo kale asagoo hal line aan haysto, maxaa la yidhaha, 11 ciyaartoy bas haysto, uu kooxo waaweyn meel iska saaray.
Weliba isagoo hal line up haysto, ustaad. Aha. Aha.
Marka waa aragto reer Leicester waxay waa taaji u suraan magaaladan, waxay uga sameeyeen taallay uga sameeyeen ay leeyihiin macalinkeeniyaa tahay.
Si wanaagsan. Taale uga dhisan. Aha.
Marka ragga aysan iloobin ay ka mid yihiin. Ninkan waxaa la leeyahay kooxaha ay ka liidato inuu intuu qabto uu natiijo fiican uu u keeno, wuxuu aad u yaqaana waaye.
Si wanaagsan.
Monaco kale intay ka liidato saasoo kale intuu u qabtay meel fiican uu sameeyey. Piacenza ma eed mise Venezia saasoo kale inta koox u qabtay meel fiican uu sameeyey.
Aha.
Macalinka waxaaba la yidhahdaa macalinka challenge-ga la dhahaa, waa macalin aad u fiican
Aha. Waxay ugu baxdaaba kooxaha ay ka liidato inuu soo dhiso macnaha.
inuu soo dhiso. Roma runtii aad uga jajabnayd, macalimiin badan ay tijaabiyeen. Waxaa ugu dambeeyey Rosia ugu dambeeyey, De Rosian ka wadaa, oo wiilkoodii ahaa oo ayagu u soo dheeli jira ay tijaabiyeen, aaday u wareersanaayeen.
Aha. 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 Kabtankoodana noqday.
Macalimiin kale intay tijaabiyeen, ugu dambeyn ninkaanay qaateen. Fonseca ay soo tijaabiyeen, ugu dambeyn ninkaanay qaateen. Ujeedada waxay ahayd oo keliya kooxda Serie B-da ka badbaadi, yaysan sanadkani dib u laabanin.
Aha. Aha.
Xataa Mourinho mar tababaraya Roma, yaysan maxaa la yidhahdaa sanadkan dib u laabanin.
Aha.
Tii maxay keentay?
In kooxda.
Inuu yidhahdo jambiyoona idin keenaya. Xataa kulanka ugu dambeeyey kurigiisu ku dheelaya wuu sagootiyey, maxaa la yidhahdaa, taageerayaasha tabeella weyn oo magaciisa ku qoran yahay, maro weyn oo magaciisa ku qoran yahay soo qaadeen.
Aha.
Sababtoo asaga qandaraaskiisa waxaa la siiyey oo keliya sanadka inta ka dhiman uu ahaa oo tababare ku meel gaar u ahayn.
Aad iyo aad.
Tababar waa tuu yidhi, xataa mar wuxuu yidhi waa iska fadhiisanaa ciyaaraha dhan, waa ka fadhiisanaya. Roma soo barbarisa, waxay ku tiri bal annaga sanadkan waa naga jajaban tahay, wax una tijaabo, wax u noo qabo.
Ee natijaabi. Aha.
Taasina waxay keentay in wax badan uu u taro. Runtii reer Roma ma hilmaami doonaana isleeyahay macalin Ranieri, banooni adag, ciyaartoy physical ah, natiijo. Waxaa lagu tilmaamaa Ranieri inuu yahay macalimiinta sida ciyaaraha loo akhriyo aada u yaqaana, gaar ahaan ciyaartoyda ka soo horjeeda sida loo akhriyo aada u yaqaana.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Marka guud ahaan horyaalka Talyaaniga, marka Roma sanadkan mucjisay dhigaysaa, waana laga yaabaaba in tartankan ay u soo baxaan Champions League-na ay ciyaaraan. Markaa fiiriso Napoli oo kaleeta, hadda chance ay haystaan, cadaadis ma saarno oo Inter waxaa laga yaabaa inay Champions League ka fikiraan finaalkii. Koox PSG oo weligeed aan ku guuleysan markii labaad final imaaneysa, chance u haystaan in sanadkan xidigaha da-da yar uu macalinka xulka qaranka Isbaanishka wata ay ku doonayaan inay koobkan ku qaadaan. Iyagu geestooda markaa fiiriso, waxaa leeyahay keliya fursadda ugu fiican ay haystaan waxay tahay finaalkan kooxdan ay ka fikiraysa inay ka faa'iideystaan. Ka war?
Horta PSG culays badan ma haysto, horyaalkeeda mar horaa lagu kala baxay oo ayadaa qaaday. Xataa unbeaten ay ku qaadi kartay, kulankii ugu dambeeya laga badiyey oo qolaa wadada u gashay inkaar qabto.
Aha. Aha. Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay PSG culays badan ma haysto, ciyaartoy dhalinyaro ah oo aada u dheelayso banooni qurxan oo team work ah aada u dheelaya haystaan. Laakiin dhanka kale inta marka aa fiirisid, maadaama horyaalka Faransiiska ay haystaan, waxaan rajeynayaa koox horyaalka Talyaaniga haysatay inay la dheeli doonaan oo la yiraahdo Inter Milan la yiraahdo.
Aha. Inter.
Napoli culays badan ma haysto, Coppa Italia mar hore ka soo hareen, champion ma dheelayaan, halkan koobay fiirsanayaan.
Aha. Si wanaagsan.
Weliba ayaga waxay kaga jaanis fiican yihiin hal dhibic ay kusii hogaaminayaan.
Hal dhibic ay kusii hogaaminayaan.
Bareja waa anfacaysaa. Inkastoo bareja hadday noqoto kooxdan ay soo badiso ee keeni karto ciyaar oo finaale in la dheelo oo kama dambaysa, laakiin mar walba maadaama ayaga hal dhibic ay ku hayaan waa ka jaanis fiican yihiin. Kooxda kale inta waa ka jaanis fiican yihiin. Kooxdaas haddii barejo lagu celiyo, ayagana barejo lagu celiyo, ayaga waa soo bixi karaan. Laakiin Inter Milan waxay ku badisaa oo keliya oo horyaalka ay ku qaadaa in Napoli barejo lagu celiyo oo laga badiyo ama laga badiyo iyo In ayada ay badiso.
iyaguna inay badiyaan.
Macnaa ayada bareejo dhan wax faa'iido haba yaraatee ugu jirta lama arko.
Iska iloobaanba.
Culays kale intana waa haystaa oo ah ciyaartooydeeda 100% ma dheeli karaan, sababtaa ma rabaan inay ka maqnaadaan kulanka weyn ee finaalka ah. Laakiin halka ciyaartooyda Napoli ee 100% dheelayaan oo Lukaku iyo marka aa fiirisid weeraryahanadooda ee 100% dheelayaan, sababtuna waa maxay? Waa halka habeen ee u haray waaye oo horyaalka ay qaadi karaan ama waxaa waaye waa do or die waaye, ama waa inaad samaysid ama waa inaad aad guuldareysatid oo sanad dhan wixii aad soo hogaaminaysa ee meesha ka baxaan.
Si wanaagsan. Ay wey karaan.
Marka waxaan is leeyahay kooxahana mashaakilka ay qabaan waxaa waaye markay ku ogaadaan inaad kulan kale inta leedahay laftaa lagula dheelaa. Koomana waaba taqaanaaba, Kooma waa koox pressure miran ah, cadaadis miran ah, banooniga inay kaa haysato isku dayeyso, gool haddii kaa dhalisana Allah ku aruuriyaba.
Aad iyo aad. Waxaana xusid mudan aa kaa dhexgalay in Fabregas oo Barcelona usoo ciyaaray, Champions League kula soo guuleystay, Interna Barcelona ay kasoo reebtay jaambaha uu hogaaminayo. Marka meeshaas inuu cadowtinimo kale ka sameeya laga yaaba.
Waa suuragal uu yiraa nimanka anigaa idinkaga aaray oo Barcelona xidigay ku dhaaran jirto kamid ahaa Fabregas. Marka waxaa nimankan Kooma la yiraa niman aada loola yaabay, waa niman dhalinyaro ah oo banooni qurxan dheelayo. Waa midda keentay in Fabregas hadda naadiyo waaweyn ay raadinayaan oo xataa Juventus aa la hadal hayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laleeyahay waxaa suuragalay inuu Juventus xataa qabto oo banoonigaas qurxan ay ku arkeen darteed, sababta Thiago Motta markuu Bologna u joogay banooni qurxan ay ku arkeen. Marka inuu u sameeyana waa suuragal ayaa la leeyahay. Horyaalka Talyaaniga wuxuu kaga fiican yahay horyaalada kale, dhammaan waa lagu kala baxay. Tusaale ahaan Liverpool ayadoo saddex kulan u dhimantay horyaalka qaaday. PSG waxaa la leeyahay waxay qaaday ayadoo shan kulan lix kulan u dhiman tahay. Nimanka la yiraahdo Bayern Munich waxay qaadeen ayagoo hal kulan u dhiman yahay.
Spanishkii Barcelona.
Spanishka Barcelona ayadoo hal kulan u dhiman tahay mise laba kulan u dhiman tahay ayay qaadeen. Nimanka ilaa axadda ugu dambeysa birka bir ciyaarayo oo birka iska garaacayo oo kooxaha jambiyoonkana aan la aqoonin, kooxda horyaalka qaadaysana aan la aqoonin, kooxda keliya inay jambiyoon usoo baxday hubto labadan kooxood waay iyo kooxda la yiraahdo
Atlanta.
Atlanta. Kooxaha kale inta dhan ma hubaan. Waxaa intaasi dheer Sakava kooxaha Serie B-da ka cararaya ilaa hadda waxaa weeyaan waa Venezia iyo Parma iyo ayaga dhan waxay ka cararayaan, maxaa la yirahdaa, Serie B ka cararayaan, weli cid hubta male. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay hoosna waa la isaga dhagan yahay, korna waa la isaga dhagan yahay.
Si wanaagsan.
Weefaha kooxaha raadinaya ama koobkan adinka aad tirahdaan Europa League aad dhahdaan, annaga waageena hore UEFA aan dhihi jirnay.
Europa League.
Kooxaha usoo baxaya naftigooda isku wada dhegan yihiin, sababtoo Lazio usoo bixi kartaa, Roma waa usoo bixi kartaa, Juventus waa usoo bixi kartaa haddii meesha laga galo, Bolognana waa usoo bixi kartaa. Dhammaantood ayagana waa isku wada dhegan yihiin.
AC Milan xataa Janis way haystaan.
Xataa AC Milan Janis ay haysataa haddii kuwa ka horeeya la jiido. Marka waxaa la horyaalka Talyaaniga axadda ugu dambeysa waxaan malaynaa labadan maadaama ay Inter Milan ay finaal fadhisa, ayaga jimcay dheelayaan, qolooyinka kalentana sabdiyay dheelayaan.
Sidaasaa loo soo hormariyay.
Hal marana la wada bilaabaa, macnaha sagaal kulan waay, 18 kooxood, 10 kulan waa 20 kooxood oo hal mar la wada bilaabaya waay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay cid walba cidda kale inta natiijadeeda og ma jirto, xaniyahagaa fuulaysaa.
Lasma daawan doono.
Laysma daawan doono, xaniyahaagaa fuulaysaa. Kooxda kale inta waxaa waaye taageerayaasha raadiya dhegeysanayaan oo keliya, koox hebel waa laga badiyey ee lagama badin, raadiyaashii ka kala dhegeysanayaan. Marka taasi waxay ka dhigaysaa horyaalka Talyaanigu inuu yahay midka keliya ee reer Yurub ka jira ee ilaa hadda weli aan lagu kala adkaanin.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka kusii siqeynaa ustaad. Waxaa rabaa gabagabada barnaamijka inaan markaa fiiriso Ingiriiska isagana kaalmaha Champions League loogu soo baxo waa las hayaa. Tusaale ahaan Chelsea Nottingham Forest iyo kulan dhimashaa la ciyaareysaa. United-ka waxay lugoy karaan maadaama Europa League laga qaaday, Newcastle ayay la ciyaari doonaan oo iyaguna markaasi markaa fiiriso tartankan Champions League doonaya. Man City oo kaleeta waa laysku hayaa sida horyaalkan sida laysugu hayaa. Yaa isleedaha saadaal ahaan shanta koox ee Tottenham goor sii horeysaba Europa League ay qaateen, Champions League waa ay jiraan. Liverpool horyaalkii qaaday, Champions League waa ay jirtaa. Arsenal labaad ay ku jirtaa, Newcastle saddexaad ay ku jiraan iyaga, laakiin xoogaa kulamo kala harsan. Shanta kooxood is dhihi karto jaambaha way aadi karaan horyaalka Premier League.
Anigu waxaan isleeyahay horta Liverpool iyo Arsenal banaanka isdhigeen, kuwaas shaki waan ka taagna.
Mhm. Mhm.
Labadoodaba waxaa waaye waxay joogaan midna horyaalkii qaaday, midna kaalinta labaad ay ku jirtaa.
Mhm. Mhm.
Waxaa soo saddexin kara ayaan isleeyahay Newcastle iyo Manchester City iyo Chelsea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shantaas kooxood waxaan isleeyahay shanta kooxood ee horyaalka Ingiriiska inkastoo aan aad aan ula soconin oo aan aad u daawanin.
Mhm. Mhm. 66 dhibcood, ustaad, waxa xiisaha u yeelaya waxay tahay Newcastle 66 dhibcood ay leedahay, Chelsea 66 dhibcood ay leedahay, Aston Villa 66 dhibcood ay leedahay, Nottingham Forest 65 dhibcood ay leedahay.
Okay.
Marka kooxaha waxay isugu bixi doonaan.
Cityna Cityna
City waa dhaqaaqday 68 dhibcood, kulan baaqi ah ayay badiyeen, 68 dhibcood ay tageen.
marka waa inay championka aadaan, aad ay ugu rajo wen yihiin.
Aaday ugu dhow, inkastoo Fulham ay la ciyaarayaan oo koox dhib badan ah. Nottingham Forest iyo Chelsea labadooda natiijadooda waxaa leeyahay Aston Villa waxay ku xiran tahay in Nottingham Forest ay badiso oo Chelsea laga badiyo, Janis ay heli doonaan. Marka bal ka waran dhibcahaas aadka isugu dhow 66 oo ugu yaraan afar kooxood Newcastle, Chelsea, Aston Villa ay min 66 leeyihiin, Nottingham Forestna 65 dhibcood ay leedahay, weli lama xaqiijin.
Aada la isugu dhow yahay, waa runta, laakiin ani saadaasheeda marka aan fiiriyo waa Liverpool, waa Arsenal, waa nimanka la yiraahdo
Mhm. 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 City.
Chelsea iyo Aston Villa iyo Man City.
Mhm. Mhm.
Afar shantaasaan isleeyahay.
Haye.
Nottingham Forest iyo waxaan iyo micno badan ilama laha.
Iyo Aston Villa iyo haye, ugu dambeyn Talyaaniga.
Talyaani waxaan isleeyahay Inter Milan waa champion, ayadaa qaadi doonta. Napolina kaalinta labaad ay isaga qanci doontaa.
Aha.
Juventus championka usoo bixi doontaa.
Aha.
Roma iyo Laziona waxay aadi doonaan Europa League ay aadi doonaan.
Mhm. Europa League. Aad mahadsan tahay Ustaad Khaalid, waa ku mahad celinayaa sida wacan aad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Thank you.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa saaxiibayaal barnaamijkii dooda taageerayaasha oo inta badan toddobaadkan aynu ku faaqideynay xiisaha gaarka ah ee horyaalka Talyaaniga iyo weliba waayaha Ustaad Khaalid ee Juventus. Barnaamijkan lacan intaa ku kulmi doono waa saaxiibkiin Sakaafo idinle sidaas iyo nabadgelyo.